الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay musaaracadii iyo mukhaabaradii. Waxaa madhabka mashhuur ama caan ku ah in mukhaabara iyo musaaraco oo ah qofka oo loo dhiibo dhulbeereed oo la yidhaahdo ku shaqee, wixii ka soo baxayaana waa inoo dhex. Haddii abuurka iyo waxa lagu ridaya maaligu uu ka yimaadana musaaraca la yidhaha, haddii uu ninka caamilka ahi waxa lagu ridayay iyo abuurka keenana mukhaabara la yidhaahdaaye. Labaduba inay baatil ku yihiin madhabka dhexdiisa ayaynu soo tilmaanay. Waxayse inoo sheegeen culimmadu inay jiraan xeelado iyo qaabab labadii qof ee kii dhulka lahaa iyo kii shaqaalaha ay ku wada shaqaysan karaanoo qaabkaa xaaraantaana lagaga badbaadi karo. Markaa waxay dhaheen wadaaniya kaasi waxa weeye bian yasta'jira almaaliku, ninkii maaligii dhulka lahaa waa inuu kiraysto alcaamila, kii ka shaqaynayey, bijuz'in macluumin min albadri, wuxuu ku kiraysanayaa juz iyo qayb la yaqaano oo abuurka iyo shinnida dhulka lagu ridaya ka mida, wa shaayicin fiihi, kaasoo jusgaasoo ku faafsan, ey ka rubucihi aw nisfihi, rubucii ama niskii oo kale, duuna tamyiizin lahu, iyadoon la soocin, liyasraca lahu, si ugu beero, annisfa alaakhara fi lardi, niska kale ee dhulka si ugu beero. Liyasraca lahu annisfa alaakhara, niska kale ee abuurka ka mid ah, fi lardi, dhulka si ugu beero. Wa yuciiruhu, wuxuu ammaansiy ama wa yuciiruhu, waa inuu ammaanaysiiyo fii nafsi alwaqti, isla waqtiga, juz-an shaayican min alardi, qayb faafsan oo dhulka ka mida, biqadri ma sta'jarahu bihi min albadr, intaa uu ku qadarkaa uu ku kiraystay ninka ee abuurkaa in qadarkeeda ayuu dhulka ammaanaysiinayaa. Wahaakadaa sidaasaa yaquumu alcaamilu, caamilkii, bilcamali fi lardi uula imanayaa, ugu qubayaa. Wayakuunu alxaasilu, waxaa soo baxaana, baynahumaa buu noqonayaa binisbati maa kii nisbadiisa iyo qadarkiisa malaka uu mulkiyey kullu minhumaa, mid kastoo labadooda kaadoo, min albadri, abuurkaa. Ow ama yasta'jiruhu, wuxuu ku kiraysanayaa binisbi albadri shaayican masalan, abuurka niskii oo faafsan, iyo wa nisbi manfacati alardi kadalik, yacni manfacada dhulka niskeeda oo ayana shaayico ah ayuu ku kiraysanayaa, liyasraca lahu nisfa alaakhar min albadri, si ugu beero fi nisfi alaakhari min alardi, niska kale ee dhulka ah. Wahaakadaa sidaasay yashtarikaani ugu shuraakoobayaan fi lkhallati, wixii ka soo baxayey. Walaa yakuunu liaxadihaa, midkoodna ujratu cala alaakhari ku yeelan maayo, maxaa yeelay lianna alcaamila yastaxiqu, waa mudanaya, min manfacati alardi, wuxuu ka mudanayaa, biqadri nasiibi min azarci, qadarka uu ku leeyahay zarca. Waalmaalikuna yastaxiqu min manfacati alcaamili, wuxuu ka mudanayaa, biqadri nasiibihi min azarci aydan, qadarka uu ku leeyahay zarca. Waxay leeyihiin culimmadu dariiqada lagu xasilinayo ee wixii musaaracada iyo mukhaabarada ka soo baxay ay ku noqonayeen mid u dhaxaysa caamilka iyo maaliga ee xalaasha ah ee xaaraantiina lagaga badbaadayo, dhowr suuro ayay inoogu sheegeen. Laba suuro waxay u sameeyeen musaaracada, hal suurana mukhaabarada ayay u sameeyeen. Waxay leeyihiin ta koowaad, wuxuu kiraysanayaa ninkii maaligaha alcaamila, caamilkii buu kiraysanayaa. Muxuu ku kiraysanayaa? Bijuzin macluumin min albadri wa shaayicin fiihi, badrigan iyo abuurkanuu keenay ee dhulka lagu ridaye lagu beerayo, jus la garanayo, isla garanayaanoo macluum ah oo haddana shaayaca ayuu ku kiraysanayaa. Masalan haddii ay 40 kiilo kaba soo qaad lagu ridayey meeshan oo yacnii dee ama gallaya ama dee hadhuudhkii ah amaba yacnii dee waxyaalihii dalagyadii kaleba ah, Haddaad 40 kiiloba ka soo qaada badrigii abuurkiiyo shinnidii inay tahay, 20 ka mid ahoo shaayicahoon gaar loo soocin ayuu ku kiraysanayaa. Ilaa abuurkii ninkan beertan isagale wuxuu leeyahay: waxaan kuu kiraysay abuurka intaa leeg bijuz'in macluumin min albadri wa shaayicin fiihi ka rubuci aw nisfi, rubucii ama niskii ayaan kuu kiraysay buu leeyahy, duuna tamyiizin lahu, ayadoon 20-ka kiilo mithaalkeenna ama rubuca ama niska aan gaar loo dhigin oon la soocin oo ay isku dhex jiraan, oo 40-kii kiilooba halkanay wada yaallaano, way isku jiraan. Liyasraca lahu anisfa alaakhara fi lardi, niskan kale ee soo hadhay ee abuurkaana isaga ayaa yeelanaya. Kan caamilkii baa yeeshay uu ku kiraysay. Niska soo hadhay ma 20-ka kiilo mithaalkeennaana dee waxaa yeelanaya ninkii dhulka lahaayoo wuxuu doonayaa qaybtaa kalena inuu dhulka ugu beero. Wa yuciiruhu fii nafsi alwaqti juz'an shaa'ican min alardi, waxaanu ammaanaysiinayaa ninkan beerta lihi isla wakhtigaa ninkan caamilka ah ee uu kiraysay qayb shaayic ahoo ayana dhulka ka midoo ku faafsan, biqadri ma sta'jarahu bihi min albadri, qadarkan uu ku kiraysay ee abuurkaa la eg. Hadduu nis markii hore abuurka niskii uu ku kiraysay nis dhulka ka mida buu ammaanaysiinayaa. Hadduu rubuc markii hore ku kiraysay badriga rubuc ka mida, rubuc dhulka ka mida ayuu ammaanaysiinayaa. Markaa ogobay dee nis badrigii ka midi waa mushqaayadiisii oo isagaa yeeshay, dhulkii nis ka midana wuu ammaanaysiiyey. Wuxuu leeyahay: abuurka niskan soo hadhay anigana dhulka inta kale iigu beer. Abuurkiina lama kala saarinoo waa shaayico, wuu isku jiraayo, xabad kasta oo yaroo abuurkaa ka mida way wada leeyihiin. Dhulka dhammaantiina dee ayadana si shaayaca buu kana nis loo ammaanaysay, kana niskii uu u leeyahay. Markaa wixii saasay isugu mulaaqmayaan, sidaasaa dabeetana wixii ku soo baxay ay wada yeelanayaanoo caamilkii camalkiiba dhulkiisaa kaga qabanaya. Waxaa xaasilka ka soo baxaana wuxuu noqonayaa labadooda dhexdooda oo nisbada mid waliba abuurka ku lahaa. Hadduu markaa ninka caamilkii kalabarh ku lahaa, dee kalabarh wixii soo baxay buu yeelan, ilaa kalabarh dhulkiina waa la ammaanaysiiye. Hadduu rubcu ku lahaana, dee waxaa soo baxay rubuc buu yeelanaya, ilaa rubuc dhulka ka mida baa la ammaanaysiiye. Ow yastaajiru binisfi lbadri shaayican maala wa nisfi manfacati alardi kadalik. Amaa wuxuu mushqaayadii ka dhigayaa abuurka niski oo masalan 20-ka kiilooya iyo dhulka kala barhkii oo manfacadaa dhulka ah. Wuxuu leeyahay: abuurka iyo manfacadaa dhulka aada dheefsanayso labadaasoo isku jira weeyaan mushqaayadaadii. Liyasraca lahu anisfa alaakhir min albadri fi nisfi alaakhiri min alardi, si markaa abuurka niska soo hadhay kanuu ku kiraysay mooyaane uu ugu beero nuskii kale ee aanu manfac ahaanta kirada ka dhigina isaga u hadhay, si isna ugu beero. Wixii ka soo baxayna saasay markaa ku wada yeelanayaan. Sidaasay markaa qalladiiyo wixii ka soo baxay ku wada yeelanayaan, midkoodna midka kale ujraya mushqaayadaanu ku yeelanaynin. Maxaa yeelay qofkan caamilka ahi manfacadii dhulka wuxuu ku yeelanayaa qadarka nasiibka uu zaraca ku leeyahay. Maaliguna manfacadii caamilka wuxuu ka mudanayaa qadarka nasiibka uu zaraca ku yeesho ayuu ka mudanayaa. Kaasi waxa weeye waa laba dariiqo oo yacni maxsuulkii ay ku wada yeelanayaan maaliga iyo caamilkii oo xalaal ah. Wa haadaakaasi idaa kaana albadru min almaalik, kaasi waa marka abuurka uu keenay ninka maaliga ahi. Fain kaana albadru min alcaamili, hadduu abuurka caamilku keeno waa mukhaabaradii, ista'jara min almaaliki, wuxuu ka kiraysanayaa juz'an mucayanan shaayacan min alardi ka nisbiha maalan. Ninkiibuu wuxuu ka kiraysanayaa dhulka lahaa qayb mucayan oo dhulka ka mida oo shaayac ah oo dhulka kuwasa kala barhkeedoo kale. Muxuu markaa kaga kiraysanayaa? Binisbin shaayicin min albadri, nis shaayac ahoo abuurkii ka mida. Wa yacmalu iyo bicamalihi, waxa kaluu ka kiraysanaya iyo camalka uu ka qabanayo fii nisfi alaakhari minhaa, niska kale dhulka ka mida. Ow ama yasta'jiruhu nisfahaa, wuxuu markaa kaga kiraysanayaa binisfi lbadri, wayatabaracu lahu, waxaan ugu tabarucayaa bilcamali ka shaqaynta binisbiha alaakhar, niskeeda kale. Wahaakadaa saasoo aydan mar labaad yemliku u mulkinayaa kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka midihi, min alkhallati, khallada iyo dheefda, bisababi maa malaka, wuxuu mulkiyey sababteeda, min albadri iyo wa manfacati alardi ah.
Walaa yakuunu liaxadihima midkoodna ajrun cala alaakhari, ka kale wax mushqaayadu ku yeelanayaa ma jirto. Waxay leeyihiin labadaas suuraynu soo sheegnay waa marka ay musaaracada tee abuurkan iyo shinnidan uu ninka maaligii keeno. Haddii markaa uu abuurka ninka caamilkii keena, ayana laba suuro isku dhow ayay markaa inooga dhigeen. Marka waxay leeyihiin abuurkan iyo shinnidan lagu ridayo meesha ee lagu beerayo, haddii uu caamilka ka yimaado oo masalan 40kii kiilooba tusaale ahaan ninka caamilkaabaa keensaday oo leh, markaa wuxuu kaga kiraysanayaa ninkan maaliga ah jus mucayan ah oo shaayic ah oo dhulka ka mida ayuu ka kiraysanayaa. Wuxuu leeyahay niyow kala badh dhulkaagan iga kiree. Dhulkiina niskaasna waa shaayac oo qayb gaara lagama dhigine, dhulkoo dhan buu nisku ku dhex jiraa. Muxuu ku kiraysanayaa? Binisfin shaayicin min albadri, nis shaayaca oo abuurkan 40ka kiilooya isku jira 20 kiilooya ka mida ayuu kaga kiraysanayaa. Wa bicamalihi fi nisfi alaakhari minhaa, iyo camalka iyo shaqada uu ka qabanayo niskan labaad ee ninka maaligaa u hadhaya, shaqadaa uu halkaa ka qabanayo iyo nisfubadriga ayuu ku kiraysanayaa dhulka barhkii. Suuro kalena way jirtaayo, wuxu uhi ow yasta'jiru nisfahaa binisfi lbadri, dhulka barhkeed buu kiraysanayaa, wuxuu ku kiraysanayaa abuurka barhkii. Wayatabarracu bilcamali binisfi alaakhar, waxaanu leeyahay niska kalena anaa kuu raacinayo oo kugu tabarrucayo oo kaaga shaqaynaya. Taasina iyaduna waa qaab. Wahaakadaa aydan sidaasaa markaa mid waliba uu ku mulkinayaa qalladii binisbati maa malaka min albadri wa manfacati alard, midkoodna midka kale aanu mushqaayad ugu yeelanaynin. Waxay yidhahen culimmadu haadaa kaasi faham calaa anna kaiira nin badan oo min alfuqahaa'i hayri shaaficiya, fuqahada aan shaaficiyada ahayn, raxmatullaahi tacaala cala aljamiic, ilaahay naxariistiisu dhammaan korkooda ha ahaatee, qaaluu waxay yidhaheen bijawaazi almusaaracati istiqlaalan, musaaracadii oo gaari inay bannaan tahay bay yidhaaheen, bidaliili mucaamalati rasuulilahi sala alla alay sl ahla Khaybar. Waxaanay u deliishadeen mucaamaladii iyo caqdigii uu la galay rasuulku sala alla alay slam reer Khaybara. Waactabaruu lmukhaabarata, mukhaabaradana waxay u ictibaariyeen fii macna almusaaraca, musaaracada unbay kala macno dhigeen, lianna kula minhumaa waaridun calaa manfaca, mid kasta manfaco ayuu ku arooraya. Faida kaana albadru min saaxibi alardi, hadduu ka ahaaday ninka dhulkale, falmanfacatu camalu lcaamil, manfacada la kala kiraysanaya waa ninkan caamilka camalkiisa. Wain kaana albadru min alcaamili, haddii abuurku kan caamilka ka yimina, falmanfacatu hiya manfacatu lardi, manfacada la kala kiraysanaya waa manfacada dhulka. Waxay leeyihiin culimmadu xeeladaasi iyadoy jirto, haddana waxaa jirta inaad ogaato in badan oo fuqahada aan shaaficiyada ahayni dhammaan Allah ha wada naxariistee waxay ku tegeen inay musaaracadu bannaan tahay istiqlaalan, iyadoo gaar ah oo aan la soconin musaaqaadkii, gaar ahaanteeda nin inta dhul lagula heshiiyo in la odhan kara ka shaqeeyo, wixii ka soo baxayana yacni intaasaad leedahay, way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Oo waxa u daliila dee mucaamaladii rasuulku sala alla alay sl ala Khaybar, yacni waa dee midha iyo zarac baa ku jira inuu kula heshiiyey. Mukhaabaraduna waxay yidhahdeen walow caamilku dee midhaaba ha keene, waa nooc ama macnaha musaaracada ayay leedahay, waa isku macno bay yidhahdeen. Oo mid waliba musaaracada iyo mukhaabarada waxay ku arooraysaa camal, waa manfacay shaqadu ujradu waxa weeye waa manfaco. Haddii abuurka uu ninka dhulkali keenana, manfacadan dee la kala kiraysanayaa waxa weeye camalkan caamilku uu qabanayo. Haddii uu badrigu caamilka ka yimaadana, manfacadu waxa weeye manfacada dhulka. Haddaba halkaa ay sheegayaan ee ay leeyihiin fuqahada aan shaaficiyada ahayni sidaas ayay ku tegeen, masaa'ilkan khilaafkoodu dee wuxuu ka soo bilaabmay meel hore. Cadad saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka mida ayaa mukhaabaradii musaaracaduba inay bannaan yihiin ku tegey. Cali ibni Abi Taalib ayaa ka mida, Camaar ibnu Yaasir baa ka mida, Cabdillaahi ibnu Mascuud baa ka mida, Cabdillaahi Sacd ibnu Abilwaqaas baa ka mida, Mucaad ibnu Jabal baa ka mida.
Taabiciintii rag badan oo ka mida ayaa iyaguna ku tegay, Saciid ibnu Musayib, Maxamed Ibnu Siiriin iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyle iyo ayaguna inay bannaan tahay bay ku tegeen. Fuqahadana in badan baa ku tego, Sufyaanu Thawri iyo saaxiiba Abi Xaniifa sida ama Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan, Isxaaq ibnu Rahweyhi baa banneeyey. Madhabka Imaamu Axmed ibnu Xanbalna waa sidaa. In badanoo fuqahada shaaficiyada ka midina, xataa ragga waaweyn asxaabul wujuuhahi, inay labaduba bannaan yihin bay ku tegeen, sida Ibnu Surayj iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Mundir iyo rag dambe sida Khataabi oo kale iyo sidaasay ku tegeen. Weliba Ibnu Khusayma isagu jus ayaabuu markaa ka alifayba mukhaabarada iyo musaaracadaasoo axaadiidan ku soo aroortay diidaysana cilooyinkeeda ayuu caddeeyey. Axaadiid oo dhanna waa isu keenay, Khataabina saasuu markaa ku raacay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal xadiidkan diidaya mukhaabarada iyo musaaracada iyadana wuu daciifiyey, waxaanu yihi mudaribun kasiiru lalwaan, waa xadiid markaa idraab uu ku jiro, midabadiisa iyo iskagadigiis uu badan yahay. Imaamu Alkhataabi ayaa wuxuu yidhi waxaa mukhaabarada iyo musaaracadaa buriyey Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici, liannahu xadiidka nahyiga cilladiisa ayaana isdultaagin buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi Imaamu Alkhataabi musaaracadu way bannaan tahay, waana camalu muslimiina fii jamiici alamsaar, magaalooyinka oo dhan muslimiintu meelahay degaana dee dhulbeeraadka waa waxay ku dhaqmaan buuhi. Laa yubtilu alcamala biha axad, qof burinayaana ma jiro. Imaamu Nawawi ayaa markaa isaguna hadalkaa isagoo ka daba tegaya rawdihiisa iyo waxa uu isna ku yidhi sida la doortay waa jawaasu almusaaracati waalmukhaabara. Axaadiidan haddaba nahyiga ku soo aroortay inuu soo marnayna waxay leeyihiin, ama Imaamu Nawawi uu ku awilay, waa marka qayb mucayana la yidhaahda beero, sida xadiidka qaarkood ay ku caddaayeen, ee la yidhaahdo anna intanaan beeray, adna intaa beero. Markaa dee waxaa dhacaysa inay inta waxba ka soo baxo, intan wax ka soo baxaan. Markaa taasina waxa weeye inaanay dee bannaanaynoo masaa'ilka madhabkana sidaas ayaa markaa lagu soo saarayaa bay yidhahdeen. Daba waxay culimmadu leeyihiin iyadoo ay badan tahay baahida loo qabo musaaracada iyo mukhabarada iyo camalkii ziraaciga ahaa iyo wax soo saarkii, maadaama uu arrintaa ku xidhan yahay, iyadoo la raacayo culimmadaa hore ee dee a'immada waaweyn ee hore iyo markaa Imaamu Nawawi muxaqiqulmadhab keliya, waxaa xoog badanaya maanta in la yidhaahdo musaaraca iyo mukhaabaraba waa ay bannaan yihiin. Waayo mucaamalada muslimiintu dee cuquudda ay markaa ku soo dhaqmayeen ayayna tusinaysaa, masaalixdii dadkuna markaa waa ka xaqiiqoobaysaa, iscaawintii iyo wax soo saarkii dhulka laga saaraya ninkii dhulka lahaa iyo kii shaqaale ahaana sidaas ayaa tacaawunkoodii markaa uu ku soo yacni hagaagayaa. Dee xeelooyinka aynu soo marnay ee daruuqda markaa weecweecsanna waa lagaga badbaadayaa. Marka waana wax iminka aada loo isticmaalo oo dee haddii ninkii shaqaalaha la yidhaha mushahar qaado waxba qaban maayo, laakiin marka la yidhaha waxbaad ku leedahay wuu shaqaynayaa oo wax la arkay weeye. Alcaariya halkaa waxaynu kaga baxnay musaaqaadkii iyo musaaracadii iyo mukhaabaradii, halkana caariyadii ayay inoo gelayaan oo caariyaduna waa waxyaalahan la kala ammaanaysto. Tacriifuha alcaariya bitashdiid ilyaai afsaxu min takfiifiha. Caariya iyadoo ya-lasho caariya la yidhaahdo ayaa ka fasixsan caariya in la yidhahdo la khafiifiyo. Wa hiya fi lugati ismun waa waxa limaa yucdiihi arajulu ninku ligayrihi wuxuu siin liyantafica bihi si ugu intifaaco, uma yaruddahu calayhi uu ku soo celiyo. Kamaa tudlaqu sidaa loogu idlaaqee looba yidhaahdo cala alcaqdi aladii yatadaman haada, caqdiga sidaa keensanaya. Mushtaqatun min atacaawuri ayaa laga keenay, wa huwa tadaawulu, waa tadaawulka iyo markaa isweydaarsiga, waintiqaalu shay iyo shayga guridiisa min yaddin ilaa yaddin uu guuro. Waxay leeyihiin culimmadu caariya tacriifkeedu xagga luqada carbeed waa magacuu leeyahay waxaanuu ninku, yacnii haweenaydina waa la mid, qofku uu siinayo cid kale. Muxuu u siinayaa? Si uu intuu u intifaacsado ugu soo celiyo. Waa yacnii shaygaas laysa siiyey ayaa caariya la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caqdigaa lafdiisii heshiiskaa qofkii wax lagu siiyey ee layidhi soo celi, caqdigaana waa la yidhahdaa, waa lagu idlaaqa. Tacaawur bay ka timi oo dee waa tadaawulka iyo isdhaafsiga iyo kala qaadashada. Wa hiya fi listilaaxi sharci, istilaaxa sharciga ana.
Ibaaxatu lintifaac waa intifaac iyo dheefsi bannayntii, bimaa yaxilu lintifaacu bihi, shay la dheefsa, shay intifaacsigiisu dheefsan yahay oo la banneeyo dheefsigiisaa la yidhaha, maca baqaa'i cayniha, iyadoo cayntiisa iyo laftiisuna baaqi ahaanaysana la dheefsado. Fa caqdu alcaariyati yatadaman, wuxuu keensanayaa ibaaxata alintifaaci lilmustaciir, in qofkan ammaanaysay loo banneeyo dheefsigii. Fahuwa laa yamliku lmanfaca, manfacadii ma milkinaya markaa. Wa inamaa yubaaxu lahu, waxaa loo bannaynaya laakiin an yantafica bilcayni, inuu ku intifaaco, ay shay lmustacaar, shaygan la ammaanaysay, calaa maa sayatii, sa inoo iman doontaa. Walidaa laa yamliku, ma hananayo, an yu'ajira alcayna almusta'jara almustacaara, cayntaa la ammaanaysay, liaxad inuu ka kireeyo, kamaa laa yamliku, si aan u hananayn, an yuciiraha ligayrihi, cid kale inuu ammaanaysiiyo. Wa inamaa tasixu icaaratu maa, shay ammaanaysiintii ayaa ansaxaya, yaxilu lintifaacu bihi, intifaaciisu xalaaloobayo, oo falaa tasixu, ma ansaxaysa, icaaratu khinsiirin, doofaar ammaanaysiintii oo aalati lahwin, kamaa laa tasixu icaaratu musxafin, kitaabu qur'aana in la ammaanaysiiyo, lixaydin wanufasaa, ruux dumaroo caadile ama dhiiggii dhalmada leh, liannahu laa yajuusu lahumaa masku, taabashadiisa iyo walqiraa'atu fiihi, ka akhrintiisu ma bannaana. Walicaaratuna takuunu fi lacyaani bay noqotaa, allatii laa tustahlaku bilisticmaali, isticmaalkaa markaa aan lagu dhammaysanaynin, kamaa sayatii bayaanu, si inoogu iman doono cinda alkalaami, mar aan ka hadlayna, can arkaani alcaariya. Faida kaanat tustahlak bilisticmaal, isticmaalka haddii markaa lagu dhammaysanayo, ka saabuuni maalan, waaba saabuuntii oo kale, falaa tasixu icaaratuhaa, icaaradeedii amaanaysiinteedu ma ansaxayso. Waxay leeyihiin culimmadu, istilaaxa sharciga marka caariye laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa shay in la intifaacsadaa uu xalaal yahay uu sharcigu banneeyey, oo ciddii lahayd ay u bannayso cid kale inay intifaacsato. Shay aad leedahay oo intifaacsigiisa iyo in la dheefsadaa sharcigu oggol yahay, oo cid kale aad u oggolaataa la ydhaha inay dheefsato. Laakiin waa in shaygaasi shay intifaacsigaa iyo dheeftaa ka soo hadhaya waa inuu yahay. Masalan dee gaadhi aad tidhi kaxayso ku soo shaqayso, guri aad tidhi markaa gal, neef xoolaha oo tidhi soo maalo igu soo celi. Weeg intifaacsiga aad intifaacsanaysa wuu ka soo hadhayaa. Laakiin imika quraaro sharaaba ama yacni saxan bariisa waan ku ammaanaysiiyey, dee marka uu sharaabkii laaco amaba uu cuno, makaadihiisii saxariis ugu soo celinaya, wixii wuu socdaye oo waa ka istihlaagsaday. Shay intifaacan ka soo hadhaya ayaa icaaradu ay noqotaa. Oo waxaasi maxay noqonayaan iyagu? Dee waxay noqonayeen hibay noqonayaan oo hadiyay noqonayaan, sadaqay noqonayaan. Bariiskii iyo waxaa la istihlaagayo iyo sharaabkaa iyo hadiyuu noqon karaa oo hibuu geli karaa oo sadaquu geli karaa, laakiin baabkaa caariyadu baanu geli karaynin, leannu caariyadu waa shay uu qofku soo isticmaalayo soo celinayo. Marka waxay yidhaahdeen caariyadu waxay keensanaysaa in intifaacii qofkan ammaanaystay loo banneeyo. Markaa manfacadii ma milkinayo, laakiin wuxuu leeyahay inuu neefsado, inuu intifaacsa cayntan unbaa loo banneeyey shaygan la ammaanaysiiyey. Sidaa daraaddeed mar haddaynu nidhi dheefsi unbuu leeyahay, ma sii kirayn karo oo cid kale kama kirayn karo, cid kalena ma sii ammaanaysiin karo, ila malihide aduunbuu ninkii lahaa ku oggolaaday gaadhigan inaad ku soo yar muraadsato, adiguu ku oggolaaday inaad gurigan gasho. Markaa inaad sii kirayso iyo inaad cid kale markaa sii ammaanayso midnaba xaquma lihid. Laakiin haddaad kiraysatood lacag ka bixiso, waataynu soo marnayoo maalikulmanfacaad noqonaysaa, manfacada adigaa leh. Gurigaad kiraysatay cid kale waad ka kirayn kartaa, laakiin waxa shardi ahuun wixii lagaa kireeyey wax ka daran inaanu isticmaalayn qof kale. Gaadhigii aad u kiraysatay furaashyaan ku qaadanaya, mid kaloo furaasho ku qaadanaya waad ka kirayn kartaa, laakiin mid sibidh markaa dabada u qabanaya kama kirayn kartid, leanna waxaad tihi furaashyadaa yara khafiifkaa baan ku qaadanaya, saasuu kugu siiyey. Markaa ijaarada ayada maalikulmanfacatay oo waad iibin kartaa, waad ammaanaysiin kartaa, saad odhan kartaa manfacadaa aad leedahay. Laakiin ma haddii caariya tahay mana yacni kirayn kartid, cid kalena ma sii ammaanaysiin kartid. Waxaa kaloo yidhaahdeen icaaradu waxay ku ansaxdaa wax la intifaacsan karo intifaacsigiisu uu xalaal yahay. Haddii intifaacsiga iyo dheeftani aanay xalaal ahayn, sida doofaar oo kale, Sida waxyaalahan la tumo, ama organ ha ate, ama cuud ha ate, ama mismaar ha ate, waxay doontaba hate, waxyaalahan la tumo oo sharcigu manfacadeeda waxba kama jiraanu markaa ka soo qaaday, iyagana icaaradooda ma ansaxayso. Shay intifaac le laakiin ciddan intifaacsanaysa aanu bannaanayn, iyaduna ma bannaano. Oo masalan dee kitaab qur'aana in ruux dumar ah oo caado leh ama dhiiggii dhalmada leh in markaa la ammaanaysiyaana ma bannaano, oo dee inay taabato inay wax ka akhriyaan midna uma bannaano. Waxaa kale yidhahay culimmadu icaaradu waxay noqotaa acyaanta aan isticmaalkaa ku halaagsamaynen ku dhammaanaynin, sidaynu markaynu arkaanta ka hadlaynaba aynu ku arki doonno. Haddayse tahay istihlaag mid acyaanta, yacnii shaygan la ammaanaysiinayaa isticmaalka shay ku halaagsamaya hadduu yahay, tusaale waxay leesiya saabuun oo kale, haddaad tiraa saabuuntaasaan ku ammaanaysiiye, dee markuu ku faraxasho, markuu markaa ku maydho si u wado, markaa way dhammaanaysaa, fariisaa laga waayaya, isticmaalkii baana lagu waayaya, wuxuu soo celiyay hadhowta ma jirto, waa tan ku maydhay ama dee maradii baryi waa tan ku maydhay weeye, markaa waxba ka soo noqon maayaan. Markaa icaaradeedu ma ansaxaysa, caqdulcaariya ma gelaysa weye. Markaa maxayse gelaysaa? Dee cuquuddii kale, hibay gelaysaa oo hadiyay gelaysaa oo sadaqay gelaysaa, ee waxaanay gelayninun caqdulcaariyaanay gelaynin, leanno caariyadii waa shayga la intifaacsanaya, intifaaciisu bannaan yahay, ee intifaaca cayntiisuna ay ka soo hadhayso, oo ciddii lahayd ay u bannayso markaa cid kale inay intifaacsato oy dheefsato ayaa la yidhaahdaa. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.